Gabaygii ugu dambeeyey waxaanu ku xidhnay: "Madowga ma ciseynee, caddaankaanu loolanaa." Kelmaddaasaan ugu xidhnay. Tii baa maanta taagan, soo maaha? Haddaba waxaad ogaataan, idinka waxaad tidhahdeen sirdoonkii waxaan u dhiibnay Turkiga. Ilma adeerayaalow, Turkigu ma af Soomaaligu garanayaa? Ma af Soomaali buu Turkigu garanayaa? Midda kale, ninka Turkiga ee warqadan 4.5 ka batroolka ugu seexday, taa idinka yeeli mayno. Waxaan u sheegaynaa hubka uu siiyo Etoobiya, uu ma garanaysaa ku shafro ee uu ku yidhaahdo Soomaaliya kusoo juquuqi, iyo ka Kenya ee Al-Shabaab soo wado, adeer, intaba waan ognahay. Nimankan banka qiyaamo, banka qiyaamow, aday ku taallaa waxaad samaynaysid. Shalay anigu nin Ceerigaaba ka soo jeedaanahay, ninka hadda iga hor hadlayay. Aabalukaadi, aabalukaadi, hiidkiidu gaadhinay.
War bal afhayeena.
Ninka daaya, ninka daaya, afhayeenka muudka
War bal eeg haddaba, hiidku waa kaas.
Muudka.
Ibraahimiyada daaya, Ibraahimiyada waa muqadas, daa sii daa Ibraahimiya.
Haa.
Yusra.
Waxaan u sheegayaa.
Yusra Israa'iil Ibraahim ku soco.
Ilaabtidahay aamuso. Waxaan ii sheegayaa nimankaa banka qiyaamo, qoladii Naaleeye Axmed waa kuwii Ceerigaaba qaar iyagoo habhabtahaya maalintii labaad aad ku arkayseen. Maxaan ku rahdaa, nimanka Puntland annaga waxaa naga dhaxaysa siyaasad qoto dheer. Hadday taa jebiyaanna, te adeer waa naqanaa meeshaan ka xidhno. Horay buu lahaa ninkii Mareexa, wariga noqda. Ha, markaanu Soomaaliya dhan qabanaynay, aanu gabaygaa laynu nahno madowga ma cisine, caddaankaanu loolanaa. Adeero, halkaanu ka soo noqonay waa la ogaa. Kowdhaha maantana waxay maraysaa meel fog. Aabale aamu inaad ninkaniga aamusiinaan.
Inaad soo kufiya Yusra Ibraahimiya, soo kufiya Ibraahimiya, soo kufiya.
Haye, waa la yara hiidkaa idin yara gaadhiya, waan ogaho, ima adkaysan karta hadallada.
Wallahi Yusraan waa ku raaxaystaa, Ibraahimiyada soo kufiya, waa siyaasad wanaagsan.
Haye, waaye, horta inaa waxaan ii sheegayaa, annagu maanta waxaanu diidaynaa in Soomaalida dumarkii carruurtii maalinta dhaweeto lagu siinayay biyaha shiraaca. Waanu ka damqanay. Runtaa lagu sheegay, Xamar dhexdeeda shiraac baa lagu siinayay biyo. Waxaa loo quuri waayey in guryo loo dhiso.
Kuwa Falastiin maxaad uga damqan weyday?
Abbalukaadi, waar Falastiin maxaa iga jira?
Maya, maasha Allah, maasha, miyaad noo damqatay walaal Ibraahimiya? Ma noo damqatay?
Waan ka damqaday, waxaan ka damqaday inaad xoolahoodii oo lacag la siinay ayaa waxaan arkayay caruur iyo dumar Soomaaliya shiraac biyo loogu shubayo oo Xamar dhexdeeda jooga, Xamar dhexdeeda jooga. Dadka Xalana fadhiyana intaas oo kun oo bilyaar oo dollar bay ku raaxaystaan. Xitaa waxaa lagu leeyahay jad waa aragtay yarka ogaadeene ee u shaqeeya BBC Channel 4-ka ka soo duubay leh, jad ayay ku dalxiis tagaan. Caruurtii Soomaaliyeedna halkaasi ku gaajona, qaarkood keliyaha lagala baxaa Xalane. Waa adiga arkay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu yidhi markaan madaarka soo maro ey baa futada liiga geliya.
War heedha kiciyow ee waxay tahay inaga daysid, su-aal baa ku weydiinaya, ka jawaab.
Inaadan
Maya, qaado, qaado su-aasha.
Haye, dee horta waan hadlaya, ukaad inaad yaan la
Horta maanta oo dhan ba caytan waxba igama gelin, cidda caysid aniga waxba igama gelin.
Inaad horta ukaadi, inaad ukaadi, inaad ukaadi.
War nabaddarradan idin soo wajahday Liibaan Alcadaalo lebaan arkay Musabixi la baxsada ee balaayadan idin soo gashay maxay tahay idin laynaysa? Bal taa dul istaag.
Inaadan ukaadi, cidina mayna may soo gelin. Anaga hadda waxaanu sheegaynaa, horta annagu amnigayga waa sinay. Maxaan ku rahdaa, maanta Iron Dome ayaa meel walba taagan, ama diida ama doona. F-35na way idin dul maraysaa. Waxaa markaa aad qaadi, waxaad markaa aad soo xasuusan doontaan coomaada duulay ee cada ka soo kiciyeene carruqda cirka dhulku isqabsade. Adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama ninkii berigii yimid.
Kiciyow, su-aal baa ku weydiinaya. Xalfadii xalay waxaa lagu dilay waashmaankii iridda fadhiyey, isagoo meyda albaabka lagu arkay. Xalfadii lagu qabanay shirka yaa dilay baa isleedahay ninka hoteelka waashmaanka lagu dilay?
Inaad taa ma maqlin. Inaad hadday dhacday waxaa laga yaabaa inay kuqula yar ahayd, laakiin de haddaad is leedahay inaad idinku anagu idima sheegna banka qiyaama maalin walba maxaa ka dhaca? Nin baa lagu dilay saxan beriisa baa.
Waa mahadsan tahay, faahiyaa siinayaa.
Inaad maa dhamaysan hadalkay, eeg.
Maxaad dhamayn? Ma nacnac baad dhamaynaysaa?
Hadalkaygii maa dhamaysanin haddaad
Maya, bal soo dhamee, soo dhamee.
Haddaad leedihiin, ma garanaysaa, naga aamus oo hadalkaagu xabadda ka
Maya, hadal waa bal soo dhamee, 2 daqiiqa oo kale kuu saaraya, ku soo.
Bal waaya, marka waxaan ii sheegay, niman yow, annagu hadda waa waxaanu ka dhidhinnay amaanu ka cadhaysannahay waxa weeyaan ninkaa Turkiga ah ee iska idinka dhigay, maxaan ku rahdaa, addooma.
Itoobiyana wuxuu siiyaa droniska iyo taangiyada cuscusub. Idinkana wuxuu idin siiyaa, ma ku sheegaa, bariis dhacay iyo waxaan micno joogin iyo Digfeero idiin fadhiya iyo madaarka uu marba idinka eriyo oo haddana idinka saxeexday, maxaan ku dhahdaa, 95% batroolka annagaa leh. Waryaadhahe, waxaan ii sheegayaa, waad gumowdeen, idinkoo nool ayaa laydin gumeeyey. Marka inaad
Turkigaana gumeeyey, soo maa?
Hadda ayaa ku gumeeyey?
Israa'iil waa ka fiican tahay Turkiga, labada kee fiican?
Oo annaga Israa'iil ma waalan tahay? Waa kuwa kule waan ku garab taaganahay. Ninka ku dhacayaanu kaa celinayna bay ku leeyihiin be.
Maasha Allah, Israa'iil waa fiican.
Annaga maanta waxaaba noo bannaan inaan soo dhaqaaqnay ilaa idin imaanay ilaa iyo Xamar aan soo socon.
Ceelkii hol
Soo nama sheeganaysaan. Eeg, waan idiin imanaynaa, macal Turkiga meesha ka saaraynaa.
Ceelkii
Ogaal darwishay eka waa ku fahanay. Kiciya, waxaa tiri Turkigu waa gumaysto, Israa'iil way wanaagsan tahay, Israa'iil kusoo biira. Intaas baa kaa fahanay. Muu noo gal, khayr Allah kusi. Israa'iil way wanaagsan tahay, weliba waxaanu ku leenahay Yusuf.
Inaadan Israa'iil anigu eeg, waxaa la yidhi, eeg, Israa'iil waa dowladda.
Anigu garan maayo Turkiga oo Soomaaliya la wareegay amnigiisa iyo nabadgelyadiisa, laakiin ma garanayo waxaa tiri Turkiga maanta waa gumayno, Turkiga in la wareegay baa tiri.
Oo miyuuna haynin? Oo miyuuna haysanin? Yaa haya, yaa haya?
Caawa toos ula wareegayba amniga dhan buu caawa toos ula wareegay.
Dee maxaa rabtaa markaa? Markaa Soomaaliya baa gacanta wax ku jira.
Miyaan gumownay marka? Miyaan gumownay?
Maxaad iguma weydin?
Maqsi buko hay mudhiga. Thank you, thank you very much.
Kaale dheges ukaadi UK madaarkii markuu lahaa games, muxuu ahaa, Somali Games, nin Turkiya dabada kushiga geliyey oo iga soo saaray. Maxay tahay? Waa nin Soomaaliya ka tafagaarafiya ruuxaad galaysaa, maxay tahay?
Maasha Allah, isaaq waa noo damqanayaan Turkiga. Khayrigal mudhigal mudhigal, khayr Allah ku siiyo. Mudhigal. Israa'iil waa fiican tahay, Turkiga ka wanaagsan. Mudhigal.
Eeg, ilaa labadii daqiiqada xitaa waad igula dhuuqdeen. Ba inaadan waxaad ii sheegaya, waxaad ogaataan aniga, eeg, markaad leedahay Yuhuud baad aad gacanta u gashay, Yuhuudda way aqoonsatay. Yuhuudda waxa weeya heshiis baanu gelaynaa, wada shaqayn baa naga dhexaynaysa. Nin allaala iyo ninkii iswaalana afkaanu ku dhufanaynaa. Baleeg hadda waxaad ogaataa.
Muudka gal marka, waqti badan baa kusoo mahadsan tahay. Muudka gal marka.
Bal waaye hiidkaadi galay bal hadalka xitaa lama ogolaan.
Waa mahadsan tahay. Ama inta ka badan dee kuma dhegaysanayna, waqti badan baa ku siinaa, raalli oo dhow kugu soo celinayna. Waa mahadsan tahay. Faahiyaan si fay telefon baa soo galay. Waxaa ninka Isaaq noo sheegay in la gumaystay Soomaaliya, in Turkigu qabsatay, laakiin inaa Hargeysa gabdhaha indhashareerka laga fujinaya iyo calanka tawxiidka le lagu soconaya ay dimuqraadiyad tahay, Yuhuuddu inay Hargeysa ka neegsa dimuqraadiyad tahay, waxaasoo dhan laakiin Turkigu waa Islaam. Inuu sirdoonkii Soomaaliya maanta la wareego, baarlamaankii Soomaaliya la kala xulo, dadkii la kala ogaado, baaritaan la sameeyo, ninkii Yuhuud la shaqeynaya akhira laga xidho. Anigu sirdoonka aad baan u mahad celinaya, sirdoonka Turkiga iyo Rajab Erdogan inay sirdoonkii Soomaaliya la wareegeen, in Mahad Salaad xafiiskiisa geysteen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Amniguna gacantuu noogu jiraa, Turkigaan amniga kala xiriiraynaa. Waxaa kaloo baaq u diraya guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdida warqaday soo saareen oo ah 27-ka kursiya Isaaq hadday mowqifkooda caddeyn waayaan, Isniinta waa laga saaraya baarlamaanka Soomaaliya. Hadda waxaa arkaya oo kaamara ku yaacay oo leh waa beri baan USB ahaan jirnay, beri baan waxaan ahaan jirnay Somali National Moving, maya beri baan ahaan jirnay. Ma waxaas adduunka ma shaqeeyaan. Xildhibaan walba gurigiisa lagu dhegaysanayaa, gabadh walba gurigeeda telefoonkiisa lagu dhegaysanayaa. Wadanka amniga farahu ka baxay. Anigu Turkiga I'm support baarti Turkiga ka mida baan ahay. Anigu annagu haddaanu nahay Waqooyi Barina, waxaaba nahay baarti Turkiga ka mida. Waqooyi Bari waxay la mid tahay Istanbul, Waqooyi Bari waxay la mid tahay dhulka Turkiga. Hadda saacadaha soo socdana gebi ahaanba waxaan si toos ah u taageeraynaa Turkiga, si toosaan calaamada Turkiga u qaadanaynaa, si toosaan guryaha uga dhajinaynaa, si toosaan taageerada u muujinaynaa.
Carruurta iyo magaalooyinka.
Haa, si toosaan u taageeraynaa. Madaxweynaheena wax laga casumay Erdogan buu u tegay, invitation buu helay baa maqlay. Marka dagaalku waa warlord buu galay. Marka waa soo dhaweynaa beeshii qacaqas ee calanka tawxiidka la iskaga tunta. Annaguna ka Turkigana guryaha ayaan ku dhajisanaynaa.
UK waxaa maqlay madaxweynaheena Sacuudiga iyo Qatar Iyo Turki, waxaasoo dhan baa laga casumayba.
Turkigu aadaya, Turkigu aadaya. Haa, dagaalku warlord buu isku bedelay, dagaalka warlord buu isku bedelay. Sirdoonka aad baan uga mahad celinayaa dalka la wareegay. Awalba sirdoonka Soomaaliya Dhulbahantaa sameeyey, adeerka ina daflaa sameeyey, haddana Turki baan ku wareejinay.
Waaye, haddaba waxaan ku weydiinayaa, ma waxay noqotay in waddankeena aynu ajaanib intaynu keenno aynu isku dhex dilno? Ileen ukaadi.
Ha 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 ha.
Ha, eeg, waxa weeye, dhegeyso.
Diyaaradda Berbere ka soo kacda, oh, diyaaradda Berbere ka soo kacda, tad Muqdisho ka soo kacdana toos waxay u duqaynaysaa Berbere iyo bahalkii. Tad Berbere ka kacdana toos waxaa la isku dilayaa. Dagaalku wuxuu ka dhex bilaabanaya Turkiga iyo bahalkii. Isaaqana annagaa laynayna, Turkigana Israa'iil baa laynaysaa. Waxaa laynaysaa Turkiga, Israa'iil iyo Turkiga. Annaga dagaalku wuxuu noqday annagoo Turki wadana iyo adigoo Israa'iil wata, labada kii adkaa dalka xukumay.
Waaye, UK haddaba dhegeyso, eeg, adeerka Cabdulaahi Yuusuf, ukaadi, adeerka waa markaan adeerka Cabdulaahi Yuusuf waa ninkii Etoobiya soo kaxaystay.
Eeg, waa ninkii ugu horreeyey ee waddanka gaala soo geliya.
Ethiopia waa Africa, Ethiopia waa Africa. Waa kuu soo noqonaya jiirkaygi, jiirkaygi.
U kaadi inaad haye, ninkii ugu horreeyey waddankeena gaala soo geliya Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Waxaad ogaataa haddaad eeg Eeg, ogaadee
Haye, maya, hadda gaala ma jirtaysa. Dee kiciyo wanaad murga, dad badan baa ka kiciso wanaad murba ku geliya. Waa hadashay, afhayeenkaa siinaya. Joog, hadhow markuu soo gaadho dahna waalin, hadhow markay kusoo gaadho qaado.
Eeg.
Dee waa ku siinayaa, muurka gal, ma waalantay adigu? Muurka gal bal waa ku siinaya.
Waxa waa la wareejinayaa, waad heli doontaa.
Doonta waa la wareejinaya, nin afhayeenkaa siinaya, wiilka kala siinaya, waa wareejinaya. Markay kusoo gaadho qaado.
Hadda qolalka reer Bani Israa'iil cidiba idinkuma tagto qolalkiini soodiga ogey aad maaragtay hadda doodi way idinka
Maya. Yusra Ibraahim Israa'iiliya la baxeen, ma ogid?
Ha, maya, Yusra Israa'iil way nawaalaysaaba, waayo hadda dadkii horta wax doodi kama dhexeeyaan. Eeg, dadki waxaa ka dhexeeya waa dad Yuhuud raacay iyo dad Islaam.
Magaca cusub ee 2025-ka waa Yusro Israa'iil Ibraahiniya.
Ibraahimiya, alibraahimiya, alisxaaqiya, maasha Allah, Ilaahay idinku anfaco.
Waaye Turkiya bankiga qiyaamana ku dara.
Hadalka dambayna ila wuxuu intaasoo qof baa joogta, waa la wareejinayaa weliba xaq.
Haye, ku soco waaye.
Waad yeelanaysaa markaaga, waxaad rabto iska dhew awow balban qiyaamaha
Horta Yusra orod badana. Yusra maalin Harti bay gelaysaa, maalin Israa'iil bay gelaysaa. Horta Yusra
Laynaga qaad, laynaga qaadiya. Hadda balaayaa ku shaqaysatay balaaya. Eeg, beri baa waxaa la yidhi Islaam baa inankeedii waxay ku tidhi: "Ilaahu ka hadlisii, Ilaahu ka hadlisii." Maalintii dambuu hadlay buu yidhi: "Hooye, makugu xaabiya?" Waa mahmaha Soomaalidu tidhahda moogta. 34 sanaan lahayn, Ilaahay oo Garxajisa xukunka maru dhiib, iyagaa islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo waxaa iyagaa ku fiican malaayo nimankan dhaama. Show Bani Israa'iilow mar hadal baynu lahayn, hal mar bay hadleen, hal mar bay hadleen, warkiina Yuhuudda isu dhigeen.
Ilaahu dembiga iyaga dhaaf.
Ilaahu dembiga iyaga dhaaf.
Jeclaan jiray baan hayna inay mar xukunka qabsadaan.
Garxajis wax siiyo, Ilaahu dembiga, Ilaahu kuwa ciqaabtooda.
Ilaahu ha nuugu cadhoonin, Ilaahu ha nuugu cadhoonin.
Aamin, ha. Horta waxaa hadhay nimayow, Ibraahimiya maxay tahay? Ibraahimiya la idiin sheegayaa waa diimo laysku dhafay. Hadda Yuhuuddu markay diinta Kiristanka ay xarifayeen, ay qalloocinayeen, maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen waxa la yidhahda Protestant. Protestankan hadda Yurubta iyo haystaan, Maraykanka iyo inta badan, Yuhuud baa samaysay oo waxay u samaysay inay danaheeda kaga fushato. Hadda waxay aaminsan yihiin hadda Trump muxuu inoola dagaalamaya? Wuxuu aaminsan yahay in diinta in Ciise imanayo marka Yuhuudda loo gargaaro, oo Ciise soo laabanayo marka Yuhuudda loo gargaaro. Waa madhab Ibraahimiya la sameeyey. Ibraahimiya maxaa laga wadaa? Waxaa laga waday
Iyo misagaa dhacay mise wuu tur ku soo?
Ha, Ibraahimiya waxaa laga wadaa
Ayo bal su-aalaha ku weydiinayaa, ba soo noqo.
Ibraahimiya.
UK anaga ninkan cilmi una aqoon buu nooga sheekeynayaaye, waxaad ka sheekaysaa banki qiyaama maxaa u tala ah?
Warba ninkan waxay de ninkii ugu liitay baad ka soo qabatay Isaaqi. Maxaa dhacay UK? Naga tuura waxa.
Ay, ninkan hadal ma dhegaysanayo, anaa ku tuuray hadalka, ma inaad dhegaysatid.
De maya, xitaa hadda markuu doodayo waxaadan garanayn buu ka doodaya. Hadduu doodo oo
De maya, markay ku soo gaadha qaado waxaad doontid caayo, cidda doontid maago.
Yusra stress baa ku dhacay, hilib badan bay cuntay, muqumad bay cuntay, jooggii muqumadaha bay kolestarool ka qaado, markaasay isu dhigtay. Almuhiim, waxa la yidhahda Ibraahimiyaddu maxay tahay? Ibraahimiyaddu waxa weeye waxay dadka ay ku qanciyeen, waxaad samaysaan bay yidhaahdeen, halkii maaragtay markii Carabtii diiday Yuhuudi, waxay yidhahdeen maynu diin samayno oo diinta Islaamkaba dhex galno, oo Imaaraadku uu darawal ka yahay iyo Baxrayn iyo Suudaan, Junuubi Suudaan, saddexdaa dowladood baa qaatay. Marka waxa weeye Ibraahimiya maxay tahay? In la isku dhafo diintii. Waxay yidhahdeen diintaynu isku dhafaynaa, reer magaalimaynu samaynaynaa, diin moodarana, wixii wanaagsan iyo wixii xaggiina wanaagsan baynu ka qaadanaynaa, taasaynu ku shaqaynaynaa. Ibraahimiya leehdaa, madhabka cusub baynu samaynaynaa. Yuhuuddu markaa ma ku joogtaa? Haddiiba xitaa tooba loo raaco, ma ku joogtaa? Waa maya. Yuhuuddan hadda maanta joogtaa, nimankani waa niman dagaalyahanaa, waa muxaarib. Qofkuna markuu muxaarib yahay waad iska celinaysaa. Nimankan waxay qaadeen, waxay yidhahdeen waxaanu iclaaninay.
Baahiyo bal soo noqo. 250 qof baa laysoo duubaya xabsi yar ay ku jiraan oo reer Booramaa oo la xidhxidhay. Waa 254 qof. Ma tiradooda iyo xabsigay ku jiraan iyo waxooda video baa laga soo diray. Carruurtaas maxaa loo xidhxidhay? Maxaa ku kalifay in 245 qof 24 sac gudahooda lagu xidhxidho? Bal Faahiyo oo soo qabso, bal ku soco.
Maya, waaba dhaqankii dee Yuhuudda. Waxa weeye waa in jeelasha la badiyo oo dadku xidhxidhnaadaan oo qofku 10 sano iskaga jiro, 20 sano maxkamad la'aan, 40 sano.
Iyadaa soo bandhigto u
Dadka iska ururin.